Idhegeyso in adeer, ninkan Tahiiru lacag isii dhahay telefoon ee lacag aan ku gato way u dirtay, ma fahantay? Markaas baarlamaankii intuu soo sawiray iyadoo docosh doqon maaragtay buush buush ah oo wuxuu soo fariisiyey firdhiye beforena wuxuu ka dhigay mid qurux badan. Eeg, ilaahan kugu dhaarshay. Markaasay waxay ku tiri, "Niyahow, ilaa horgal baad ahayd." Ani waa la joogay WhatsAppkana waa u keenay cay intuu u galay maalintaasuu ka bilaabay naagahan iyo waxaanoo dhacaasaa dabada ka wada. Yes, Muuse aa la dhahaa, Muuse Yonisow, Muuse lagu dhahaa, niic baa tahay, oday 60 jiraa tahay.
Waana waa ninkiisa Garowe jooga wey, Garowe ku nool yahay.
Ma fahante?
Waa
Queen D5 na MJ aa furay, ma fahante? Marka MJ wadaniikiyan waxay qabaan iyo waxay fureen waaye. Marka anaga
Nin MJ oo garaaco gabadheedii ka sixray.
Eeg iikaag inaad iikaadiya, bal in yar baan idiin sheegaya, dhegeysta. Iminka kan ay ugu qoran tahay Birjeex, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan haya codkan ka duubay. Hameen dhowd qol buu soo galay, waxaa lagu yidhi, "Maxaa taad ma reer Puntland ba tahay mise reer SSC?" "Walaalayaalow, reer SSC baan ahay," buu yidhi. Waxaa la yidhi markaasi, "Puntland maamulkayga way, waa harti, waa aaminsanay." Markaasaa la yidhi, "Naga deg haddaba, haddaad ama Puntland baan ahay ku dhawaaq ama deg," baa la yidhi. "Ah, wala anigu Puntland maamulkayga waa," isagoo laa la tuura barfirintii la bahdilay. Walaagada cod baan ka duubay, waan hayaa. Foosiye waa in adeertay hadda gruubkaas la saaranta. Hameen dhaweyd nin baa qol ku caynayo, "Kaniisad baa tahay," buu yidhi, "kaniisad dhashay, naga dhex baxo, orod reerkiina aad." Cod baan ka duubay isagoo caayaya oo gabdhaha u leeyihin, kuwa kale leeyihiin, "Ha caayin, war ha caayin gabadha daa." Ayaduna ay leedahay, "In adeerkay weeye, in adeer ha caayin."
Dee codadka codadka noo shid, codadka noo shid, codadka.
Inaad erikaadi inaad erikaadi ikaad inaad erikaadi inaad erikaadi.
War codadka dhan daar, maxaad u qarinaysaa? Wada daar.
Kan hadda aad leedihiin keliguduu leedihiin, shalay qol buu saarnaa, cod baan ka duubay. Inama yaryar baa intay usoo galeen bay qolka isagoo saaran reerkooda ku dulcaayeen oo dadkooda iyo nasabadooda ku dulcaayeen. Hal marka muu jawaabin. Waxaan marka inaad wax la wada waso, wada maqnuud oo kulligood weeye dadkan meesha maraya, inaad waxaan wax qurmay weeye. Eeg fiir hadda kan hameenka qolka laga tuurayay subaxii wuxuu leeyahay intuu qol fuulay, "Walaalayaalow reer Puntlandow, in yar walaala muud ii gala, hees baan shidayaa, calanka Puntland, hees Puntland oo wadaniyaan shidayaa, walaalayaal muud ii gala." Hadda fiir, markaasaa lagu qosqoslaya, "Muud ii gala, hees wadaniyaan shidayaa, Puntland aan shidayaa, Puntland barwaaqada, Puntland barwaaqada." Hooyadiintii Puntland iyo hooyadiin baa naga wasna iyo Maxamuud Saleebaan iyo ninkadaad u ninkinasaanba iyo tii siilka baqaara wada lahaydba, ha wada makhnuud iyo lesbian miidhan wey. Waxay waxani qurunka qurunku dhal abal ku socda.
Waa kabtan Abdano Ruuso.
Eeg, fiidiyoyaa laga haayaa, way baqayaan, ma fahantay? Foosiyo waxay u bixiyeen dhul af dhigdhiga, majaartaanka u bixiyey caayay. Caydan dhan yaa iyay ka bilaabatay in Dhulbaanta la caayo, iyaday ka bilaabatay, iyada ferstay ka bilaabatay, you know that? Intay naagta xunoo eftooda faa'ise la dagaashay ayay kulli kasoo wada xirteen. Naag xunoo bilaa dhiiga, waa bilaa dhiigaa tahay.
Maya, waxaa laga hayaa iyadoo khamri cabaysaa laga hayaa.
Foosiyoy Queen D5 ay bilaa dhiigaa tahay. Dagaalka markuu socdo kugu xirnaan jiray, naag SSC duulisaan kuu malayn jiray. I'm very sorry inaad daciifyaal tihiin oo dhabeecada Maxamuud Saleebaanka u niikiyo.
Hadda tan hadda tan Hadda hoos hadda tan hadda loogada wato hoos fadhide SC feres SC Khaatumo ku qoran. Habeen dhexdaas halkan naag wadaniyada iska dhigaysa, "Walaalayaalow, maamulkeena barakaysan." Wata hadda loogada xumad wata fucking wada fucking qurunka naga kac, qurunku dhal.
Iyada hadaanimo ma
Walaal walaal
Kabtanow, loogadooda loogada argagixisada waa wax madooba hadaa aragto argagixiso. Annaga argagixiso ma nihi, calankaa quruxda badanay
Inaad fiiri
Gabadha Faraxna maxay tahay inaad
buluugga aan wadanaa.
Argagixisaman.
Ma fahante? Nasabadiina wasaa idin dhahay iyo meeshaa ka timaadeen.
Maxaa la dhahaa, muhiimaysu gabadhana weydiina. Faraxe, maxaad ahayd inaad adiguna?
Anigu reer SSC baan ahay.
Bas iska dhegeysa sheekada, adigu waxba kalama socotid. Dad xagga kibre baa edab loo yeelaya inaad argacaloodo raalli ah.
Inaa naa baliikaad inaadeer inanta waaba ka shaki naayadha inaadeer baliikaad farxay inaadeer adigu reer SSC waad sheegataa, xoogaa sina waad u jilicsan tahay.
Waxaan rabaa
Maxaa kaa siiya inaadeer?
Dhegeysta.
Jartaankaa ku qaba kuwa Maxamuud Salemaanka ku qaba. Maxamuud Salemaanku ma ogta? Anigu Maxamuud Salemaanku waa garan, waa dadka muuqaal bay ka duwan barsi gabdhaha garan gabadh kasta walaalo ma la soo qaaday Maxamuud Salemaan, walaalo ka bayn Maxamuud Salemaan.
Sug sug, wala ruusha sug gabadha.
Wada futada.
War wal aamus.
Maya, way aad bay u jilicsan tahay walaal, aad bay u jilicsan tahay.
War bulshadaan
War bal adigu gabadhe.
Iscadee walaal, iscadee.
Wax yar garaad.
Aamus.
Ha.
Kabtanow.
Wax yar inaada.
I dhegeyso.
Xoog waxaa gabadha codka dheeree, bal laguma maqlee.
Kabtanow. Naa walaal, i dhegeyso dee, ha qaylinine, muudna iga galaan hadle iyo ogolowna hadlo. Fiiri yor inaadeer, anigu mid baan aaminsanahay. Idinka hadda dad reer SSC yaa tiri meesha iskugu yimid, ma fahmaysaa? Inaa inagu isku hoos noqono is ayno annaga ilma qurux badna.
Hoos u deji gabadha kabtano inaadeer.
Wixii kalaad caayaysaan Yah.
Hoos u deji. Naga deji, naga deji kabtano.
Inaadeer hameen dhaweyd, inaadeer baliyarkaadi hameen dhaweydna halkan, hameen dhaweydna halkan aad saarnaydna gabdhihii reer SSC meesha kula saarnaa doodii.
Akhlaaqdu ka lunta baa la tahay, anaga deg hana dhihine. Commentiga
Dee walaal
Maya, in adeer.
Inaadeer maya, ha caytamine.
Inaadeer maya ha caytamine, inaadeer baliyarkaadi, inaadeer maya ha caytamine.
Dee annagayna Abiyuusaysaa inaad
Misena dadka Puntland u niikinaya.
Maya ha caytamine inaadeer, iyar baliyarkaadi inaadeer ha caytamine, inaadeer ha caytamine.
Labadaas qayb waaye Anaga kuma caynayna, ma fahante?
Dadkan inaadeer dadkan aanu haysan Inaadeer maya fahansiin.
Daaya bal.
U daaya, u daaya, ha hadashee.
Inaadeer maya yar ku fahansiin.
Ogaada qofka wuxuu ka hadlaayo.
Inaad uda inaad gabtaro ina taa kastiya inaad ha hadashe bal u daaya inaad qaale qofkan waa laba leh.
Ku soco.
Hay'adde maxay ugu haystaa hadda adiga bare?
Inaad cidna wax kuguma hayso.
Sorry walaal, horta fiiri, markaa hadashada anaga ku fahmi karnaa in adeeray hadal mawduucaada ka hadal iyo ulajeedadaada, markaas anaga ku jaaj gareyn karnaa. Inta ka horeysa waa qalad in lagu hor istaago.
Hadda waa qalad haa. Aniga isbaaray hore, aniga liid iima tiid, ma ogtahay meesha hadafkayga kusoo galay iyo objectiveskayga dadkaana rabaa inaan la hadlo, maxaa adiga ii hordhiganaysaa? Waa qalad abaayga kuma haysto.
Maya walaal, dad saliid Inaadeer dad anaa fahansin ikaadi, anaa fahansin ikaadi, anaa fahansin inaadeer ikaadi. Dad saliid qumbe la yaacayaana soo galay, saliid qumbe dad la yaacayaana soo galay, naaga lisbiyoona iyo rag wada makhnuudiin oo saliid futada looga wada shubo yaacayaana soo galay. Wixii baanu kala hufaynaa.
Waa xagee joogaan?
Walaal iscaddee marka, walaale iscaddee, walaale ha iscaddee walaal.
Ilaahay waa ka
Haddaadan caagii wadan, caagii haddaadan wadan, caagii xumaaya qumbaha haddaadan wadan, walaal iscaddee, gabar reer siya tabayuura ha that's it.
Inanta daa, inanta hadashe degana daaba hadalkeeda u sii daa inaad hadal.
Naabal adigu meeshan de hoos baa laga caayaa, war waa inay ka digayaa, subxaan Allah, xataa noocaan dhalashada.
De walaal macaagii baad wadataa marka inaadan ikaadi Macaagii baad wadataa walaale.
Caynaya hadal dadka iska ignore garee.
Inaadan ku soco.
Inaadan maya ii kaadi bal.
Kuma caynayno.
Inaadan maxan bal dhegeyso, eeg eeg walaal, ku caayi mayna farxay, dhegeysa. Inaadan meeshan dad caagada wataana soo galay, day caagadii xumayda Oil Family ku qornayd dad wato looga madow wato, wada makhluudiin iyo lesbiyaan, naaga lesbiyaana iyo rag daba yaacayo wada makhluudiin oo olyo futada kulana soo galay. Waxaanaanu rabnaa marka inaanu iska difaacno, aanu iska difaacno. Marka walaalle adigu dhib male haddaad gabar reer sasiya tahay, dee haddaad caagii wadato noo sheeg inaadeer, kuwaasaan kugu daraynaa. Haddii kale iscadaayo naag reer sasiya qadiyadda ee difaacana noqo. Hay hay se wuxuu jiraan inaadeer.
Inaan anigu caag ma wato, may fahmaysaa? Qof reer
Waayo haddaadan caag wadan iscadee marka, iscadee haddaadan caag wadan. Waayo ku soco, ku soco, abal udaayiga inanta udaayi, udaayi, ku soco inaadeer.
Caagna ma wato, cidna uma daba dhaqo, cidna uma bahalkeynay, ma fahmaysaa? Anigu waxaan aaminsanahay maamulkaas SSDF baa iskale, ayakaale xor bay u yihiin, waxay doonaan ha keensadaan, waxay wadanayaan ha wataan. Annaguna maamul baan leenahay, SSC baa la dhahaa, annagaa iskale. SSC na Dhulbahanto keliya ma degana, dad badan baa degan oo nala degan oo nala noolo, wadanka nala leh, ma fahmaysaa? Oo Dhulbahanto keliya dee manay kusoo koobmaan ma aha oo Dhulbahanta bes u hadlo, laakiin Faqashini, ma dhibaan, Mareexaan qaar ah, maxay ahayday, Warsangeli, dad badan baa nala degan, ma fahmaysaa? Maamulkana dad baa dhistay oo usoo jamhadeeyay oo hallaha oo wixii kalena waxay ka aaminsan yihiin inay marti yihiin kasoo qayb gashay. Dee martidii walaal, qolo walba maamul bay leedahay, faragelinta maamulada inta la iska daayo, qofka qof ataagana qofka kale ha iska celiyo. Laakiin inaga isku guda noqoshada Dhulbahanta ahaana anigu waa kasoo horjeedaa inaan
Inaadan anagu ni eeg faraxey, inaadan dhegeyso, inaadan anagu ni ka Maxamuud Salmaan social media ma joogno. Annagu dad reer SSC sharaf iyo cis iyo karaamadaanuna, annagu dad caagada la yaacaya ma nihin. Maxamuud Salmaan ilaahay meeshan uma joogno annagu. Maxamuud Salmaan, qofkii Maxamuud Salmaan u niikinaya loogadooda soo qaadanaya futada meeshan bari weyn ruuxaya, walaale meeshan aag TikTok waa ka saarana. Ha waxaan caagadaha la yaacaya iyo beladan iyo goondhabkan iyo saliid qumbahan iyo beladan lala yaacayo, walaale deegaanada SSC xuduudaanu ka xidhana. Ha social media ma soo geli karaan. Ha hadalku caddaada fiican walaale.
Kabtanow, Kabtan, inaad dhegeyso, Maxamuud Salebaan iyo reer SSC midna mid ma saarnaa, mid walba dhul iyo dad iyo deegaan buu leeyahay, ma fahmaysaa? Mid walbana xuduudana iskama dhexeeyaan oo deegaan isaga dhexeeyaan.
Dadkan ay noo soo direen maxaad ka leedahay walaale? Xuduudaha ka hadli mayna iyo maamulade, dadkan caagadaha madmadow ii kaadi walaal, eeg fiiri walaal, rag iyo
soo diray sujuuddaa laga tooganayaa, diladee qaarajiya wiilashii.
Haa, ku soco marka, waaye ku soco.
Qofkii la idiin soo diray inaa meeshaan saqiiro 20 jiro ah baa u dhintay oo u dhiig baxay oo dadkoodaba ku gablamo gurigood ku ba'ay, kuwa dhalad ah oo Dhulbahanta ah baa sujuudda qori lagala dhacay SSC qadiyadeeda. Miyuu kuwaas ka fiican yihiin? Dee toogta halkaa ka calaamadiya.
Maasha Allah, tabaarak Allah, sharafi karaamo laha.
Maxaa u baxaysaa weliba siiba? Anigu waxaan ku boohinay, anigu kabtana waxaan hadlayaa ugu yaraan naaga haweenay 200 dhimataa aakhiro loo diraa. Sababta tahay raggiiba dhintay ee sabab naaga u nacnacleeda, naag nacnacle oo faragelin intervention kusoo samaynaysa maamulka SC. Haddaa aragtaan SC SDF na maamulkeeda way difaacatay, dhiig bay u qubtay. SC na dhiig bay u qubtay maamulkeeda. Wixii faragelin soo sameeya dee aakhiraa loo dirayaa, meesha hoose ku nasanayaan. Haddaysan saa aydaan samaynin dee ma la tilaabsan karo.
Inaadan waxaa jira group Ku xidhan inaad u sheeg gruupka hadda aad arkayso meesha saaran.
Inaadeer dhegeyso, ha, inaadeer dhegeyso.
U sheeg dadka.
Inaadeer Dadkan loogada madow wata, eeg, dhegeysa, inaadeer dadkan loogada madow wata ee meesha saaran, naaga waxaa jira waagaasu markuu beryo iyo gabalkaasu markuu dhaco Maxamuud Saleebaan ammaantooda halkaa u fadhiya. Maxamuud Saleebaana walaalada iyo Harti haddaanuna annagu beesha Harti haddaanuna. Eeg, fiir hadda sida nanac qorigay u cunaya, sida nanac qorigay u mudmudsanaya Maxamuud Saleebaan. Walaalikaadi, walaalikaadi, walaalikaadi. Eeg, fiir walaal, dadka sharafta iyo cirdiga iyo karaamada leh hadda waxay ku dhegan yihiin abibasement nin la yidhahdo, Caafi nin la yidhahdo, Niciimo gabadh la yidhahdo ku dhegan yihiin. Waxaad mooda marka waxaan wada boon. Eeg, qurunkii iyo qashaabiirkii iyo balaayadii iyo boontii nagu jirtay oo dhan baa inaad intii la kaxaysa looga madow loo soo dhiibi. Markaas annaga reer SSC
Loogada inaad u sheeg loogada
ha, annaga reer SSC.
Oo intaadi anaa waxaan u sheegaya kabtara Ruushow.
War U sheeg, u sheeg.
Loogada madow intaadi garaad anaa dadka u sheegaya.
Waryaha Kabtanow.
Inaadan loogada madow may maqashaa, Faraxay? Loogada madow naag baa samaysay Cumar Maxamuuda, Amaal baa la yidhaahdaa. Gruupka F bay ka tirsanaan jirtay. F-kaas gruupka la yidhahdo 3 sane Dhulbahanta caynayeen, garaadadeenna caynayeen, maamulkeenna caynayeen. Iyadii baa marka looga soo samaysatay, qol bay soo furatay, kuwaan bay u yeeratay. Kuwaan waxay bilaabeen inay ugaarsadaan oo caayaan oo aflagaadeeyaan qof walba oo qadiyadda SSC Khaatumo ka hadla. Kabtan Ruush bay caayeen, waxay caayeen maxaa la yidhaahdaa, Abu Basement bay caayaan, Caafi bay caayaan. Waxa weeye aniga aarka bayaalay baa maalin walba iga hadlaan. Waxay waqtiga geliyaan inay Dhulbahanta ku caayaan. Waana group Puntlander ah, Puntland bay aaminsan yihiin, Khaatumo maba aaminsanaba. Qofka hadday maqlaan Khaatumo inay ku arkaan ama qadiyad, Qol bay kasoo furanayaan, inaad riikaadi, qol bay kasoo furanayaan, way ka hadlayaan.
Dee maxaa ka galay Khaatumo? Maxaa ka galay Khaatumo? Ayada is aaminsan.
Ina adeer waa naagay qabaanay, naagay fureen labadaas waa.
Naag baa wadata Cumar Maxamuud Amaal la yidhaahdo, naag baa wadata. Naagta Cumar Maxamuud bay u shaqeeyaan, horgallo weeyaan, waa wada makhnuudo iyo naago xunxun oo nolosha ka dhacay wey. 24 hours Nicimo Ducaade ka hadlaan. Niciima waxay ka hadashaa oo duulisaa qadiyadda SSC Khaatumo. Raggaa iyo dumarka calamada wata loogo naag SSC Khaatumo ee garaadada sanad ka badan caynaysay. Efta gruubkaas baa iskale loogadan Harti is Harti iyagaa sameeyey.
Aniga naagtaa waa arkay caytanta oo waxay Daldasha.
Amaal weeye. Naagta Amaal loogadeeday wataan. Amaal baa samaysay.
Amaal anigu ma arag, waxaan arkay islaan Faa'isa la dhaho oo caytantaan arko waxay doonto waxay doonto.
Amaasha in adeer fiiri, anaa ku sheegaya, gabdhahaanay wadataa, qolkooday soo furaysaa, dushaasay koraysaa adoo Farxiyo ah. Markaad soo korta waxaa lagu leeyahay tan Dhulbaanta ma iyadaa juus garaysanaysa qofka Dhulbaantaa iyo qofkaan Dhulbaantaa en. Naag Cumar Maxamuuda oo dhiman dhiman oo xafaayad eh ayaa gabdhaha Dhulbaanta ka saaraysa, gelinayso.
Amaal baa
Ma waxaasaan u dulqaadanaa anag? Ma waxaasaan u dulqaadanaa?
Naag Dhulbahantahe.
Naagta Amaan la dhaho, Amaan la dhaho, Foosii Qaatumo qolkeeday soo furataa, waxay dhahdaa naagtaas Dhulbaanta ma aha, Tahiiro Dhulbaanta ma aha, iyadaaba juus garaysanayso. Naag Cumar Maxamed see dhalasha ii siisaani? Haw, see ii siisaani?
Dee maya.
Yaa ku adeeganaya?
Abaay, abaay, markaa kala
Naag dhiman dhiman oo Dhulbaantay ku adeeganay, Foosii Qaatumay ku adeegataa.
Maaragtay, waxaa kala duwan mataqaanaa, qofku markuu reer SC yahay, reer SC inuu difaaco oo dhaho magan reer SC maxaa qofkan kaaga daadsan? Anigu waxaan garan waaya islaanatan adduunka camalaa bataye waxa reer SC kaga daadsan. Qurun bay saa ula wareegaysaa, waxbay saa u sayrinaysaa, bilaacad camal oo kale. Haddaad saa xoogaa u dhegaysato waad ku xanuunsanaysaa.
Haddaba iyagaa Gruupkani waa gruub ka mid a ee efta weeyaan.
Ayaduna waxba ma tarto, mayd iyo dhaawac toona ma yeelato.
Iyada islaanta iyadaaba waxay leedahay laba kooxba waa iskala qaybinay bay dheheen. Gruuptan F maxaa la yidhaha, Harti is Harti la yidhaahdo, waa gruub suxisa weeye. Gruupka kalena waa kuwa maalin walba ina caaya. Amaal baa loogada samaysay. Amaal waa naag Cumar Maxamuuda, qadiyadda Puntland bay aaminsan tahay, Puntland bay duulisaa, Great Puntland. Iyadu caqligeeda waxay keentay inay dad Dhulbahanta ah oo dhiman dhiman ah, horgallo ah, inay soo adeegsato, ay ku tiraahdo waxaad caydaan SSC Khaatumo dadka taageersan oo dhan. Waxay cayday ninkan maxaa la Kabtan Ruush baa la caayay oo been laga abuuray, oo waxaa laga been abuurtay ninka la yidhahdo maxaa la dhahaa Abu Basement oo Khaatumo ka hadla. Waxaa la yidhi waa iidoor gruupkan calanka wataan iyo
Waryaa, waxaa la doonayaa qofkii mujaahid ee qadiyadiisa duulinaya. Waxaa la doonayaa in been laga sheego oo la dhaho, la propagandayo, la dhaho meel kale u shaqeeyaa.